Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Milicsi. Waa barnaamij aan aalaaba ku qaadaa dhigno taariikhaha, alabuurka iyo sidoo kale waxqabadka shakhsiyaadka ku dhexle saameynta bulshada. Haddaba maanta Milicsi waxaa marti u ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan in badan kala sheekeysan doono buuggiisa Adkaysi, buug koobsaday halgan, farxad, murugo iyo sidoo kale adkaysi nololeed. Xildhibaan, waan kugu soo dhaweynayaa Milicsi. Aada iyo aad. Sidoo kale waxaan kugu soo dhaweynayaa gobolkan Minnesota. Waa gobol gob ah oo ay bulsho goba joogto. Sidoo kale waxaan isku raacnay in buuggaagii Adkaysi ee maalinimadii Sabtida lasoo bandhigay uu jabiyey score oo ah soo bandhigidda buugaagta. Arintaas maxay kaaga dhigan tahay?
Wallah, waxay ka dhigan tahay inaan runtii u mahad celiyo dadkii qabanqaabada lahaa iyo abaabulka. Waxay kaloo iga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad gob ah oo tixgeliya qofka ay ku yaqaanaan runsheega, qofka ay ku yaqaanaan inuu yahay qof aana isbedelin, mabda'iisa ku adag, runtana u sheegi kara dadka awoodda haysta, xukunka haysta, dhabta u sheegi kara xilli kasta iyo duruuf kasta oo ku jiro, qadarin ay u hayaan qiyamka ama maaragtay characterka iyo sifooyinka dadka leh inay tixgelin u hayaan aan ka arkay. Saas waxaan u leeyahay, waxaa kasoo qayb galay bandhiga buugga dadkii la oran karay waa dadkii eliitkii magaalada ama hormuudka ahaa oo qeybahoodii kala duwan leh, oo ay ii sheegeen dadka abaabulka lahaa runtii inay adag tahay qof inay dad intaasoo kale ah oo kala duwan, kala aragti duwan, kala deegaano duwan, kala fikir duwan, inay kala maaragtay profession iyo xirfad duwan inay iskugu imaadaan inaysan sahlanayn. Marka waxay iga dhigneed runtii in qabanqaabadan ay fiicneed dadka wax qabanqaabiyey iyo dadka Soomaalida oo tixgelin u haya qofkii ay ku arkaan inuu mudan yahay in la tixgeliyo.
Aada iyo aad. Dhinaca kale, marka loo eego gobolada kale ee Mareykanka, gobolkan Minnesota aada iyo aad baad ugu soo noqnoqotaa. Ma la dhihi karaa bulshada xaggan degan xiriir wanaagsan baa idinka dhexeeya?
Ha, waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo dhihi karaa Minnesota annaga markii aan joogno waxaan dhahnaa gudaha dalka waa caasimadda qurbaha, Soomaalida qurbaha, sababtoo dadka ugu badan ayaa la sheegaa inay ku nool yihiin, inkastoo aan tiro koob saxa oo lala barbardhigi karo meelaha kale aysan jirinin. Laakiin dad hal abuur leh, dhaqanka tixgeliya, runtii fursadaha ay Maraykanka uu siiyena ka faa'iidaystay. Qurbaha kale waxaa laga yaabaa sida Maraykanka oo kale inaysan fursadaha Maraykanka yaalla aysan oolinin. Marka dad fursadaha ka faa'iidaystaa jooga dalkana aada ugu xiran. Marka taasaa keenaysa in qof kasta oo Soomaali ah oo saameyn bulshada ku dhexleh, ama siyaasad ama dhaqan ama diin ama aqoon intaba, in uu magaaladan booqashada ku badiyo. Waxaa ku qasbaya waa inay u eg tahay ama ay tahayba caasimadii Soomaalida qurbaha.
Aada iyo aad. Buuggaagan Adkaysi wuxuu koobsaday halgankaaga shakhsiyadeed iyo midkaaga siyaasadeed. Markaan dib u milicsano, maxaan dhihi karnaa wuu noqon karaa cashirkii ugu weynaa ayaad ka baratay?
Runtii waxaan u qoray waxay ahayd dadku in ay waxa karaanka ama awoodda ii siiyey adkaysiga maxay yihiin, dadku inay ay aada iyo aada ay uga akhristaan. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waaye qofku markii uu nolosha caqabado waaweyn ka wajaho, ad adag oo culus, sidoo uga dabaalo karaa in laga faa'iido ayaa ujeedka weyn aan u qoray uu ahaa, taasoo ah qofka inuu ku tiirsanaado qiyam iyo maaragtay marka hore u diyaariya inuu noloshaas oo ka dabaasho, inuu leeyahay mabaadi, inuu leeyahay qofku, iyo qofku inuu markasta rajo qabo oo isleeyahay dhibkan kugu dhacay ama caqabadahan aa wajahday waad ka tillaabi doontaa. Anigu dadka marka rajada markasta qabaan nahay, ama ay dhahaan dadka wanaagga, filashada wanaagga dadka markasta uu ku jiro, ama shakhsiyan caqabada ay wadajaha ama qaran ahaan, ummad ahaan caqabadaha aan wajahayno in laga tallaabsan karo yaan aaminsanahay. Taasaa marka waxay isiinaysaa ruux iyo karaan, waxay isiinaysaa ah inaan markasta ahaado qof rajo u muuqato, aysan caqabadaha keliya aysan u muuqanin. Taasoona ka imaanaysa barbaarintii hore iyo qofku waalidkiisa iyo noloshadii loogu soo barbaariyey, loogu diyaariyey, Ay qayb ka tahay, hadday tahay ku dheganaashaha iyo iimaanka uu aaminsan yahay, qiyamka ama mabaadida ama maaragtay akhlaaqda qofka uu ku koro ama lagu barbaariyo, ama sidoo kale sida isaga uu ula falgalo bey'ada markaas qofka uu ku nool yahay iyo bey-ooyinka kale oo nolosha ay geynaysu tegayo. Nin meelo kala duwan qof marayaan ahay. Marka inaad markasta isku daydo inaad ka faa'iidaysato bey'adaas kale iyo waayo aragnimadaada aad uga faa'iidaysato adiga koriinkaaga iyo kobcinta garaadkaaga iyo maaragtay iyo dabeecadahaada kale iyo akhlaaqiyaadkaada iyo qiyamkaaga intaba.
Waa tahay. Buuggaaga Adkaysi waxaad kaga hadashay duruufo siyaasadeed oo aad ku tilmaantay qallooc iyo cadaadis. Adiga ahaan miyaad marna naftaada u qirtay inaad ka mid tahay xaaladahaas adag?
Xaaladaha adag oo aniga aan wajahay shakhsiyan, kolleyta waxaan ka hadlay xaaladihii aniga aan wajahay oo aniga isoo maray shakhsiyan. Siyaasaddana qeybaan ka ahay. Waa dhici kartaa in aniga nafteyda mararka qaarkood aan qeyb ka noqdo. Taas marka waxay ku habboon tahay dad kale oo wax qiimeeya inay qiimeeyaan aniga, laakiin aniga just waxaan ka hadla uun wixii isoo maray aniga, waayo aragnimadeyda iga soo maray, siyaasadda iga soo maray, hadday dhib tahay shakhsiyan aniga la igu beegsaday iyo dhibka wajahaya qaran ahaan, ummad ahaan aan u wajahayno, iyo wixii aan usoo joogo markhaatiga u ahaa oon arkay horteyda inay ay ku dhacayeen, wixii aniga markaas waayo aragnimo xumo ama gaabis ama ayadana waan tilmaamay oo dhinacayga ah ama dhinaca khibrad la-aanteyda ku imaanayana waan tilmaamay oo hadda kama aanan tegin. Waana midaan iriba, buug waa inuu jiha bixin u noqdaa qofka anoo kale dowlad dushiisa ku dhacday, markii uu rajada ugu badneed uu lahaa nolosha uu ka lahaa, waxbarashada dhameeyey oo islahaa rajadii nolosha hadda aad bilaw kuu tahay, waalidkaa iyo ciddii iyo waddankaagiiba waxaad ku celin laheyd maalintii aad qaba laheedaa gaartay, dowladdii ka duntay. Markaas kabacdina qof asaga iswada oo nolosha keligiis la daalaa dhacaya, siduu u yaallaa, noocuu yahay iyo wuxuu soo maray in aan ugu jiha bixiya iga ahaydba ujeedkayga.
Aada iyo aad. Waxaad sheegtay in uu adkaysigu yahay astaanta nolosha. Adkaysigaasi ma mid run ku dhisanba mise maadaama aad siyaasi tahay waa mid siyaasadaysan oo xeelad ku salaysan?
Waa mid run ku dhisan, waana wax dhacayba dee, wax oo fiction ma aha. Markii mala awaal ma aha wixii aan qoray aniga, waa wax oo waaqic oo dhacay waaye, dhacdooyin isdaba yaalla oo aniga shakhsiyan ii soo maray oona dad badanna ay og yihiin, ay markhaati ka yihiin, ay u taagnaayeen waaye. Marka waxaan u malaynayaa buwaagtaas waa kuwa fictionka malaha mala awaalka laga qoraa, laakiin kayga mala awaal maha, wax waaqic oo dhacay.
Buuggaaga waan akhristay. Badi arrimaha jacaylka iyo qoyska kuma soo bandhigaysid. Siyaasadana adoo yar baad soo gashay. Nimanka siyaasiyiinta badanaa Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa niman shukaansi badan, qoysas badan yeesha, laakiin adigu hal qoys baad ku eg tahay. Badanaa jacaylka iyo nolosha qoyskana kama hadashid. Xildhibaanku uu adag yahay ma la dhihi karaa?
Ama jacaylka saan u aqaanaa laga yaabaa dadka inay ku kala duwan yihiin. Jacaylka aniga concept ahaanaan u haystaa oo nolosha dhanaaba jacayl ku dhisanba. Jacaylku ma aha ninkii iyo naagta isqaba keliya ama labada lamaanaha wax dhex mara keliya, laakiin jacaylka quruxda iyo jamaalka uu nature-ka leeyahay waa jacayl. Qiyamka iyo valueska iyo akhlaaqda iyo waxa wanaagsan ee bulshada u wanaagsan naftooda jacaylkay qayb ka yihiin. Marka conceptiga iyo falsafada jacaylku sida annaga aan ugu soo koobayna mid lamaanaha keliya dhex marta ma aha. Waa ka guda weyn tahay falsafad ahaan markii la yidhaahdo. Waxyaalaha dhaqanka oo annaga Soomaalida ay leedahayna way ku adag tahay haddeertaan dadku waxyaalaha lamaanaha dhex maraa inay si ay uga hadlaan toosan, sababtoo ah markaa howlahaas ka hadlaysa waxay kaaga baahantay inaad ka run sheegto oo caqabadaha iyo waxa dhabta ah iyo waxaan dhabta ahayn iyo nolosha dadku ay wajahayaan inay uga waramaan si dhab ah. Dhaqankeenana mid ku sahlan ma aha. Markaa eegto dadka qora buugaagta ani aan qoroo kale oo weliba dadkan kale oon dhaqankoodu diinta iyo dhaqan adeyga uusan ka jirin xaggooda, si furanoo waxay uga hadlaan, daah furanay uga hadlaan. Marka waa gaari doonaa mar aan taas aan annaga aan sameyn karno, laakiin waxay la tahay in dadka kasoo horjeedaan ahay jacaylka midka lamaanaha keliya dhex mara in lagu soo koobo.
Waa tahay. Dhinaca kale, waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii sida tooska uga soo horjeedsaday muddo kordhintii Farmaajo ee hanaanka doorasho. Sidee baad u aragtaa doorkii aad ku lahayd kacdoonkaa siyaasadeed?
Dabcan mar kastaba anigu kala talisnimada iyo in wixii lagu heshiiyey laga tilaabo ayaan u taaganahay inaan aan runtii aan diido. Soomaalida waxay ku heshiisaa ka mid ahayd in afartii sanaba mar ay doorasho dhacdaa. Marka qofkii isku daya inuu tallaabo xadkaas, dee waa inaan joojinaa mas-uuliyadda dadka mucaaradka ah oo marka dadka talada haya isku xilqaamay ama bulshada ku matala inay ay dabagalaan oo ay kula xisaabtamaan wanaaggii iyo wixii loo igmaday iyo wixii lagu heshiiyey ma ilaaliyeen, wixii ay ballan qaadeena loo igmadana ma qabteen ayaan ka mid ahaa. Marka maadaama ay muddo kororsi ay dhaaftay xilligii lagu heshiiyey, inaan ka hor nimaadno waa wax iska dabiici ahayd. Keligeena maahayne, dad badan hadda madaxweynaha hadda talada fadhiya iyo kale ayaa ku jiray. Saasaana weli u diidanahay in qof uu xilkiisa iyo muddadiisa oo asaga jeebkiisa oo ka kororsado.
Aada iyo aad. Doorasho kasta badanaa waad kasoo dhex muuqataa, mar xildhibaan, mar madaxweyne. Dadka qaar waxay yidhaahdaan waa nin hunguri weyn. Marka ma waxaad doonaysaa xil mise waxqabad dhab ah?
Ereyga hunguri waxaa ka fiican waa han weyn yahay. Waa qof han weyn. Hunguriga annaga Soomaali waxay u taqaanaa cuntada ayaa lagu lamaanayaa, laakiin waa qof han weyn waa dhihi kartaa. Ha, waa nahayba, hankeygaa weyn. Waana kuu sheegay, hankeyga wuxuu weyn yahay in wax la hagaajin karaan aaminsanahay. Qofka bini aadanka sadbaagyada ama dhibaatooyinka ku dhaca, aniga igu dhacay markii la ii fiiriyo, alaaba waxay ahayd mar hore inaan isaga baxo siyaasadda oon ka quusto. Markaas culeysyadii soo wajahay markaad eegto, ama sumcad dilka, ama culimmada qaarkood oo ii sheegatay diintii inaan ka baxay oo dhiiggayga xalaaleeyey, iyo markii la yiri badow gata dhowr iyo toban sano, ama markii laisoo weeraray oo nafteyda halis gashay, ama la ii diiday dhaqdhaqaaq siyaasadeed inaan sameeyo. Qofka alaaba inta badan si deg deg wuxuu u quustaa, u quusuu sameeyaa. Laakiin aniga waxa oo ruuxda isiinaya oo mar walba rajo gelinaya ama shidaalka isiinaya waxay tahay, waxaan aaminsanahay in dalka wax laga qaban karo. Dadka Soomaaliyeedna hogaanka oo hakradaan aaminsanahay, ayaga dad fiican ay yihiin, laakiin hogaanka oo hakranayo. Marka waxaan aaminsanahay in wax la qaban karo, xaaladda hadda joogtana wax laga bedeli karo, ummadaha kale oo kacay ama hormarayna dhibaatooyin annaga kuweena ka daran inay ka gudbeenaan aaminsanahay, iyo caqabado ka culus inay ka gudbeen. Annaga waxaan dhex yaalanaysa wax weyn ahayn aaminsanahay wax laga qaban karo. Taasaa marka inaan han weynaado oon waxa yaryarka fiiri. Dadka siyaasadda ku jiraahu qaarna waxay ugu jiraan siyaasadda inay ku dhex noolaadaan oo xil kasta ay ka qaataan, safiir, wasiir, jago kastoo soo baxda, ay dowlad kastana ay ku dhex noolaadaan, ay la qabsadaan. Aniga waxaan taas ugu istaagay bannaanka oo dad badan oo Soomaaliyeed tixgelin iyo mudnaan ay ugu siiyeen waxaa waaye in hankeyga uu yahay hoggaanka dalka inaan wax ka bedelo. Taasaana ah runtii waxa ugu weyn oo i wada ah.
Waa tahay. Soomaaliya weli waxay wajahaysaa jahwareer iyo kala aragti duwanaansho. Maadaama aad adiguna tahay siyaasi khibrad leh, xalka maxaad u aragtaa?
Halka waxaan arkaa ku horta wixii lagu heshiiyey in la tixgeliyo, oo Soomaalidu markay dowlad dhisanaysay waxunbay ku heshiisay. Qodobo asaasiya oo lagu heshiiyaa jiro oo dowladeenna hadda dhisan saldhig u ah, oo ka mid yahay nidaamka parliamentarianka ah iyo systemka federaalka ah iyo doorashada afartii sano mar dhacday, awood qaybsiga dadka ay talada qaybsadeen. Qofka waxaan xal u arkaa marka in waxaas laga sii hagaajiyo, meesha ay joogaan laga qaado oo geediga meel kasii wanaagsan loo raraan xalka u arkaa. Marka taasaan aniga u aaminsanahay qofka horta kow wixii lagu heshiiyey inuu ilaaliyo, wixii sidii loo horumari lahayne oo horumarintooda looga shaqey lahayna oo ka shaqeeyo, oo ay la hagaajiyo hay-adihii dowladda, la hormariyo oo la islaaxiyo, reform lagu sameeyo oo dib habeen lagu sameeyo, in kor loo qaado tayada dadka dowladda howlwadeenkeeda ah, laguna xusho karti iyo hufnaan in lagu xusho. Waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan dadka in cadaalad loo sameeyo. Cadaaladaasaa marka waxay keenaysaa qofka inuu kartidiisa hawsha howlwadeen dowlad uu ku noqdo, qaybtuu rabo dowladda ha ahaado. Taasaa waxay keenaysaa dadku inay aaminaan sharciga inay u siman yihiin oo aan loo kala exanaynin. Fursadaha dowladda, hadday shaqo tahay ama hadday konturaad tahay ama hadday howlqabad kale tahay, dadka inay u sinaadaan, inay dadka dareemaan. Dadka aaminsana ah dadka Soomaaliya hadday arkaan qof cadaalad ku hogaaminaya Dadkan ay u siman yihiin, aysan qabiil ama u kala ama qoys ama asxaab ama kooxaysi aysan u ahayn, inay aaminayaan aan aaminsanahay. Waxa ugu muhiimsan hadda hoggaan dal Soomaaliya kala qabanayana wax laga rabo waxay tahay inuu soo celiyo aaminaadii dadka ay dowladda ku qabeen iyo kalsoonidii ayada dhexdooda ahaydna in la dhiso, oo dadkeenna farqi weyna u dhexeeya oo is-aaminaad iyo kalsooni dhexdooda bulshada ma jirto. Wax kasta oo is-aaminaadda kabi karane dadka madaxda inay ka shaqeeyaan, wax kasta oo kala fogeynta iyo dadka in la kala fogeeyo abuuri karana inay ka gaabsadaan. Bulsho kastana waxay leedahay meel dacfi ah ay ku liidato iyo meelay ku wanaagsan tahay. Meesha dadka Soomaaliyeed ay ku liitaanne in laga kabo, meesha ay ku wanaagsan yihiin in la kobciyo. Waxaasoo dhanna marka waxay u baahan yihiin aragti oo vision, waxay u baahan yihiin hal abuur joogto ah qofka inuu leeyahay, waxay u baahan yihiin qofka hoggaanka inuu dulqaad waxa uu leeyahay waxa dhibka ku dhacaya iyo karti iyo karaan oo kaga tillaabsan karo caqabadaha, kuna dhisi karo hay'ado dowladeed oo dalka u shaqeeya, asaga aan u shaqaynin oo ku dhisi kara. Ila tahay inuu xalka uu jiro.
Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaad maanta noo soo hortay. Daawadayaal, intaas waxay noogu eeg barnaamijkeena Milicsi oo maanta marti inoogu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.